Donald Trump oo sheegay qaladkii ugu weynaa ee sababay guuldaradii England ka soo gaartay Argentina. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilay qaab ciyaareedkii tababare Thomas Tuchel kadib guuldaradii 2-1 ee England ka soo gaartay Argentina ciyaartii nusdhamaadka Koobka Adduunka 2026. England ayaa hoggaanka qabatay qaybtii labaad kadib gool oo uu dhaliyay Anthony Gordon, balse Argentina ayaa soo laabatay iyadoo Enzo Fernandez uu dhaliyay barbaraha daqiiqadii 85aad, halka Lautaro Martinez uu madax ku dhaliyay goolkii guusha waqtigii dheeriga ahaa. Trump ayaa sheegay in Tuchel uu qalad sameeyey markii uu kooxdiisa ku amray inay difaacdaan hoggaanka halkii ay sii weerari lahaayeen. "England waxay haysataa ciyaaryahan weyn oo aan golf wada ciyaarnay, waa Harry Kane. Waxaan u malaynayaa inay qalad sameeyeen markii ay ka dhigeen ciyaaryahan difaac ciyaara," ayuu Trump ka sheegay munaasabadday FIFA ku qabatay Trump Tower. Wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey isagoo si kaftana u yidhi: "Anigu maxaan ka ogahay tababarnimada, laakiin waxay u muuqataa inay ciyaaryahankoodii ugu fiicnaa dib u celiyeen halkii uu weerarka hogaamin lahaa." Hadalka Trump ayaa ku soo biiray dhaleeceynta badan ee loo jeedinayo Tuchel kadib markii England ay lumisay hoggaankeedii iyadoo ka hartay tartanka Koobka Adduunka. Dhinaca kale, Messi oo ammaan ugu qubeeyey Lamine Yamal ka hor fiinaalka Koobka Adduunka. Kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ayaa ammaan weyn u jeediyey xiddiga da'da yar ee Spain Lamine Yamal ka hor kulanka kama dambaysta ah ee Koobka Adduunka 2026. Messi ayaa sheegay in Yamal uu hadda ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican dunida, isagoo tilmaamay horumarka weyn ee uu sameeyey inkastoo uu da'yar yahay. "Lamine Yamal waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida wakhtigan," ayuu yidhi Messi. Xiddiga reer Argentina ayaa sidoo kale dib u xusuustay sawir caan noqday oo isaga iyo Yamal laga qaaday xilligii Yamal uu ahaa ilmo yar. "Sawirkana laga qaaday isagoo ilmo yar waa mid cajiib ah. Maanta waxaan isku diyaarinaynaa inaan iska hor imaano fiinaalka Koobka Adduunka," ayuu yidhi Messi. Messi ayaa ugu dambeyn u rajeeyey mustaqbal wanaagsan ciyaaryahanka Barcelona, isagoo yidhi: "Waxaan u rajaynayaa wanaag. Wuxuu matalaa Barcelona. Waxaan rajaynayaa inuu sii wato xirfadiisa cajiibka ah." Hadalka Messi ayaa si weyn u soo jiitay indhaha taageerayaasha kubadda cagta, maadaama uu yimid saacado yar ka hor fiinaalka weyn ee dhex mari doona Argentina iyo Spain, kaasoo noqon doona kulankii ugu horeeyey ee rasmi ah ee Messi iyo Lamine Yamal ay isaga hor yimaadaan masraxa ugu weyn kubadda cagta adduunka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadeen ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Arsenal oo dardargelisay wadahadallada ay ku doonayso saxiixa Morgan Rogers. Kooxda Arsenal ayaa si weyn u dardargelisay dadaalada ay ku doonayso saxiixa weeraryahanka garabka uga ciyaara Aston Villa, Morgan Rogers. Tababar Mikel Arteta iyo maamulka Arsenal ayaa u aqoonsaday Rogers inuu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee lagu xoojinayo weerarka, iyadoo kooxda isku diyaarinayso difaacashada horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub. Rogers oo 23 jir ah ayaa haatan la jooga xulka England ee Koobka Adduunka 2026. Wuxuu caawiyey goolkii uu Anthony Gordon ka dhaliyay Argentina ciyaartii nusdhamaadka, inkastoo England ugu dambeyn lagu adkaada 2-1. Maadaama Koobka Adduunka uu dhammaanayo toddobaadkan, Arsenal ayaa qorsheynaysa inay si rasmi ah ula fariisato Aston Villa si loo gaaro heshiis ku saabsan xiddiga reer England. Khabiirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Fabrizio Romano ayaa bartiisa X ku qoray: "Arsenal waxay hadda dardargelin doontaa wadaxaajoojyada Morgan Rogers. Wuxuu weli yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda ee garabka weerarka, sida aan horey u sheegay." Romano wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in wadaxaajoojyada dhinaca ciyaaryahanka ay meel wanaagsan marayaan. "Wadahadallada dhinaca ciyaaryahanka hore ayay u socdaan. Kiiskiisu gebi ahaanba waa ka duwan yahay kan Tzolis, maadaama Arsenal ay muddo dheer doonaysay labadaba." Sidoo kale, Romano ayaa meesha ka saaray wararka la xiriirinaya Arsenal weeraryahanka Paris Saint-Germain Bradley Barcola, isagoo yidhi: "Ilaa hadda wax wadaxaajood ah lama furin Barcola. Diiradda Arsenal waxay si buuxda u saaran tahay Morgan Rogers." Haddii heshiiska la dhammaystiro, Rogers ayaa noqon doona mid ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn ee Arsenal xagaagan, iyadoo kooxda doonayso inay sii xoojiso safkeeda si ay ugu tartanto Premier League iyo Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Ugu dambeyn, Dominik Szoboszlai oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Liverpool. Xiddiga khadka dhexe ee Liverpool Dominik Szoboszlai ayaa ogolaaday inuu saxiixo heshiis cusub oo uu kusii joogayo kooxda, sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Fabrizio Romano. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool iyo Szoboszlai ay gaareen heshiis afka ah oo ku saabsan qandaraas cusub oo 5 sano ah, iyadoo ay harsan yihiin oo keliya faahfaahinta ugu dambeysa ka hor inta aan si rasmi ah loo saxiixin heshiiska. Ciyaaryahanka 25 jirka ah ee u dhashay Hungary ayaa la sheegay.
inay si buuxda uga go'an tahay mashruuca cusub ee Liverpool, kaas oo uu hogaaminayo tababaraha cusub Andoni Iraola, oo isku diyaarinaya xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Anfield. Szoboszlai ayaa Liverpool kaga soo biiray RB Leipzig xagaagii 2023-kii, kadib markii Reds ay ku bixisay ku dhowaad 70 malyan oo euro. Xilli ciyaareedkii 2025-2026 ayuu soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah, isagoo dhaliyay 13 gool islamarkaana bixiyey 12 caawin 63 kun oo uu u saftay Liverpool dhammaan tartamada oo idil. Haddii faahfaahinta ugu dambeysa la dhammeeyo, Liverpool ayaa si rasmi ah u shaacin doonta heshiiska cusub, iyadoo Szoboszlai sii ahaan doono qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha mustaqbalka ee kooxda. Waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarto, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.